Munaasabad loogu gogol xaadhayo shir nabadeed lagu xalinayo khilaafaadka colaadeed ee u dhexeeya beelaha galbeedka iyo bariga gobolka Buuhoodle ayaa maalintii shalay ahayd lagu qabtay gudaha degmada Qorlugude. Munaasabadani oo ay ka qayb galeen ergooyin kala duwan oo isugu jira cuqaal, culimo, duqay, ganacsato iyo dadweynaha shacabka ah ee ka kala socda beelaha deegaanada Buuhoodle iyo Qorlugude ayaa waxaa lagaga dhawaaqay furitaanka lagu marayo wadada lagu magacdaray wadada nabadda ee isku xidha degmooyinka Wadaamago, Qorlugud iyo Buuhoodle, taasi oo xidhnay tan iyo muddo ku dhow 6 sano oo ka dambeysay colaadii Kalshaale ku dhex martay beelahan. Sidoo kalena munaasabadani waxaa kale oo lagaga dhawaaqay muddada rasmiga ah ee beelahani deegaamadani isagu soo hor fadhiisan doonaan si ay u kala gurtaan khasaaraha dhimasho ah ee hore ugu dhex maray colaadii ka taagnayd deegaanadan. Beelahan galbeedka iyo bariga Buuhoodle ayaa waxay hore colaadii ugu dhex martay deegaanada Kalshaale oo u dhexeeya Qorlugud iyo Buuhoodle, halkaasi oo ay marar badan ka dhex dhacday khasaare naf iyo maalba leh, iyadoo shirar badan oo loo qaaday dhinaca nabaddu aanay weli taabagelin. Shirweynahani waxaa kale oo ka qayb galay wafdi uu horkacaya wasiirka howlaha guud iyo dhulka, kaasi oo maruu la hadlayey shacbiga shirweynahani u bandhigay maslaxadda nabadda iyo sida loogu baahan yahay inay xidhanto nabadgelyadu.
Intaa aad maanta goyseen ay meel marto. Ilaahay sidaasaan ka baryayaa. Waddada shacabka marka laga soo bilaabo qofka dhallinyarada ah ee da'diisu 15 jir tahay ee qaan gaadhay ama 17 jir tahay ilaa qofka weyn ee gaboobay ee da'da ah, ama dumar ha ahaado ama rag ha ahaado, nabadgelyada waa looga baahan yahay inuu falo oo qabto. Cid ay dan u tahayna ma jirtee, kulligeen bay dan inoo tahay.
Guddiyada dhismaha wadada nabadda ee isku xidha Wadaamago iyo Buuhoodle ayaa iyaguna shirkani ka caddeeyey inay si rasmiya ugu dhawaaqayaan furitaanka wadadani oo haatan ay dayactir ka wadaan shacbiga iyo qurbajooga deegaankan.
Ugu horrayn shirkeennani laba fays buu noqon doonaa. Labada fays mid waa kan hore oo lagaga dhawaaqayo nabaddii maanta haddii Ilaahay uu isu keenay reer Qorilugud iyo reer Buuhoodle oo ummaddii, cuqaashii iyo waxgaradkii iyo dowladdii intuba joogaan, in lagaga dhawaaqi doono nabaddii, isla markaana la furi doono oo lagaga dhawaaqi doono waddadii nabadda oo maanta cid walba u furmi doonta halka lagaga dhawaaqi doono. Intaa kadib odayaasha iyo cuqaashu waxay gelinka dambe gaar uga sii ballami doonaan oo gaar uga sii wada hadli doonaan broseeskii iyo nabaddii hore u socotay iyo wixii beelaha dhexdooda arrimihii socday ayaa laga sii ballamayaa oo gaar looga sii wada fadhiisan doonaa haddii Ilaahay ka dhigo.
Reer Qorlugud ahaan aanu isku raacsannahay ragga iyaga ka yimi Hargeysa iyo kuwa Burco iyo kuwa Wadaamagoo jooga iyo kuwa Qorlugud iyo Cooda loo cidi nooga timi iyo Qabri Hululoo laga yimi, waxaannu isla qaadannay in waddadaasu furanto, waayo waa albaabkii nabadda. Waxaannu kaloo isla qaadannay wax allaale wixii nabaddaa calqalad geliya inaannu meel uga soo wada jeedno.
Marba wixii nool baa loo talinayaa, marba nabad waxaa loo talinayaa wixii nool. Waannu habaaraynaa qofkii arrintaa waa habaaraynaa oo waannu qabanaynaa oo wallaahi waa dil. Qofkii wax ka taabta waddadaa waa dil, qofkii qof ku dilaa waa dil, laga hadhi maayo.
Waxaanu runtii haddaannu cuqaasha deegaanka nahay ballan qaadaynaa inaannu nabadgelyada ka shaqayno. Waxaannu ku tashannay oo aanu isla gaadhnay lacagtaannu qoryaha iyo hubka siisan jirnay inaanu waddada ku samaysanno. Reer Buuhoodlow, taama nala qaadanaysaan?
Ku hadlaya afkoodii iyo dadweynaha oo dhammaan aanu kaga wakiilnahay, waxaannu halkan ka caddaynaynaa, horena ugu ballan qaadnay oo aannu in badanna ku celcelinoo sheegnay inaynu furayno waddada oo si nabadgelya oo salmiya aanu ku furayno.
War sooma aynu goosan waddadii inaynu furro? Waxaan kaloo sheegaya su'aala reer Buuhoodlaan weydiinaya, waa reer Buuhoodlow isla daalay, nabad baanu haynaaye nabad ma haysaan?
Aan hadal lahayn. Waar bal Ilaahay oo markhaati ka ahaw.
Cuqaasha duqeyda degmada Buuhoodle ayaa iyaguna soo dhoweeyey furitaanka wadada nabadda iyo weliba shirkani loogu gogol xaadhayo meelmarinta nabadda shacbiga deegaanada Buuhoodle.
Ciidamada waxaan ugu baaqaynaa wixii wax taataabta xaggan iyo xagganba idinkaa mas-uulka ah. Ina yaroo dambe oo dadka ku ciyaara looma baahna. Dalka haddii dowladu ka jirto in wax laga qabto, shacabkuna noqon mid wax laga qabto. Waxaan ku soo gebagabeynayaa, nabadgelyadu waa shay muhima, dadkaa u baahan, waa waxaan laga maarmin, waa wax noloshu iyo dhallinyaradu ay aayahooda ah.
Leeyahay waa qaadanaynaa nabadda, waa u soconnay haddaanu nahay qoladayada Buuhoodle ka timid. Waxaan u malaynayaa wakhti horena waa dhegaysateen hadalladayada. Waxaan leeyahay sidii aannu ugu baaqnay wakhtiyadii hore waa naga sal, intaana waa wadnay, maantana diyaar baanu nahay.
Nabaddiina waa qaadanay, aad iyo aad baanu u qaadanay, waana u soconnay. Waxa naga maqanna dhowr jeer baa taabateene, waa un kala horreyne, waa imanayaan. Waa wada qabnaa nabadda. Qof qofun dan laho meel wax ugu dhegsan yihiin isla dabin baa kaa duulaya maahaane. Haddaannu reer Buuhoodlanahay nabadda waa wada qabnaa.
Nabadgelyada guud ama reer miyiha ku salaysnaato ama magaalaha ku salaysnaato, qodobkaas guud ee nabadgelyada waa qaadanay. Waxaan qaadanay qodobka labaad oo ah wadda furidda iyo in nabadgelyo lagu maro xaggan iyo xaggaaba. Qodobka labaadna si buuxda ayaanu qaadanay. Qodobka saddexaad ee aanu qaadanay waxa weeye in aanu idinkala shaqayno waddadaa dhisiddeeda debad iyo gudo haddaannu nahay deegaanka aanu ka nimi.
Iyadoo ay iyaguna si weyn uga hadleen shirkani nabadda duqay, ganacsato, madaxda degmooyinka Wadaamago, Buuhoodle, Qorulugude, gudoomiyaha gobolka Buuhoodle iyo weliba xubno doora oo ka mid ah shacbiga labada dhinac, taasi oo gebagabadiina muddo 25 cisho ah oo ay labada dhinac dib ugu ballameen geedigelinta habsami u socodka nabadgelyada iyo weliba kala gurashada dhacdooyinkii hore ugu dhacay wixii ka hadhay. Cabsaaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.